Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Dulyara. Haddaba qodobada wararka ugu doorkaroon waxaa ka mid ah:
Waxaan magacaabay guddi qaran oo ka kooban wasiiro xukuumadda ka tirsan, culimmada Soomaaliyeed, rugta ganacsiga iyo bulshada rayidka ah.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddi heer qaran ah oo ka shaqeyn doona arrimaha gargaarka iyo abaaraha Soomaaliya. Allah u naxariista, waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu aasay marxuumiintii ku geeriyooday banaanbixii mucaaradka ee 11-kii bishan ku qabteen magaalada Hargeysa. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay aaska dadkii banaanbaxa ku geeriyooday ayaa waxa uu goobta kala kulmay dhagax tuur. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay howlgallo ay qorshaysan ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose la sheegay inay khasaare u geysteen kooxaha argagixisada ah. Intaasi daawadayaal oo qodobadii warka ugu doorkaroonaa, iminkana kusoo dhawaada warkii dhan.